Waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee cod aqlabiyada oo intaa leeg lagu doortay. Macnaheeduna waxay ka dhigan tahay waxaad haysataa aqlabiyadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Oo maxaan ku dhahay, qarankani waa qori isku dhiib, maalinba nin baa soo waday, ninkaas soo wadayna taariikhdu kaga tagunbaa qormata. Intaa madaxweynaha la doortaan hambalyo leeyahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, sala allahuma wasalama calaa sayidina nabiyina xabiibina Maxamed, calayhi afdal salaatu wasalu tasliima. Horeysa iyo dambaysaba Ilaahay baa mahadleh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland sida gobonnimada iyo qiimaha iyo ilbaxnimada iyo xadaaradda iyo kala dambaynka iyo wadajir kale ay ugu codeeyeen 13-kii Noofembar saddexdii xisbi qaran. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Madaxweyne, Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa ha kuu fududeeyo. Kii Ilaahay subxaana wa tacaala qarankiisa mid taabagala oo horumara oo qaramada kale ee adduunka la tartama, calankeenana ka dhiga kii Qaramada Midoobey ka babada, Allaha kaa dhigo. Madaxweyne, Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa kuu han weyn. Waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee cod aqlabiyada oo intaa leeg lagu doortay. Macnaheeduna waxay ka dhigan tahay waxaad haysataa aqlabiyadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay kaa qabaan filasho ka weyn awoodda iyo baaxadda ay leeg tahay. Waxaa la yidhahdaa hogaamiyayaasha waxyaabaha fashilka ku keena waxaa ka mid ah, Ilaahay fashil kuguma keenee, rabitaanka shacabka oo ka awood badata awoodda dowladnimada. Waxaan rajeynaynaa, madaxweyne, inaad, maxaan ku dhahdaa, bulshada ururisid, oo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland waa bulsho ilbaxa oo ka kortay, maxaan ku dhahdaa, xaalad kaste. Bulshada ururinteedu aday waajib kugu tahay. Waxa labaad oo fursadda kalaad haysata waxa weeye, maanta madaxweyne, 13-kii sane ugu dambeeyeyba waxaad ahayd xisbi mucaarada. Waxyaabihii ugu weynaayaad ku ololeysa waxa weeye waxaasaan qabanaya, waxaasaan qabanaya. Madaxweyne, taariikhdaadu maantii qormaysaa. Maalintaad xilka la wareegto, taariikhdii 13-kaa sano aad hamigeeda raadinaysay maantii qormaysaa. Waxaanu rajaynaynaa, maxaan ku dhahdaa, inay taariikhdaasi noqoto mid aad ku suntanaad dootid oo, maxaan ku dhahay, qarankani waa qori isku dhiib, maalinba nin baa soo waday, ninkaas soo wadayna taariikhdu kaga tagunbaa qormata. Intaa madaxweynaha la doortaan hambalyo leeyahay. Waxaan ku darayaa, madaxweyne, golaha wasiiradaad soo xulanaysaa ha ahaadaan golo xula oo xaaladda uu waddanku ku jiro, baaxadda xaaladda iyo caqabadaha ka saari kara. Waxaanu kaa rajaynaynaa wasiiro kooban oo taya leh. Midna waan kaala dardaarmayaayo, Somaliland oo dhan ha noqoto wasiiradaasi wasiire ay ka muuqdaan mucaarad iyo muxaafidba labadaba. Adiga madaxweyne waa waxaad tahay madaxweyne, maxaan ku dhahday, Allah mustacaane, ururiyo ah oo ay dadku ku barteen samaan iyo wanaag, oo aan intaa 20-kaa sane ugu dambeeyey siyaasadda ku jiro aanu jirin qof ka sheeganaya in ama caqabad. Waxaan u hambalyeynayaa isna madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan leeyahay, madaxweyne, waanu kaaga mahadnaqanaa sida quruxda badan iyo qiimaha iyo qaayaha leh ee aad u hambalyeysay madaxweynaha la doortay. Ballanqaadka labaad aad samaysana uu yahay inaad la shaqayn doonto adig iyo taageerayaashaadii laga guulaystay xisbiga Kulmiye. Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Muhiimaddeennu waa qaran taaba galay oo dunida calankeennu ka babanayo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa shirkayga jaraa'id. Aad baan ugu mahadnaqayaa walaalkay Jimcaale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.